Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Maxamed Cali oo ah adeerka qoyskii dhibaatada xoogan dalka Kenya loogu geystay, hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood, oo Soomaali badan aada u taabatay, Kenya aada looga hadalhayo, warbaahinta maxalliga ahna iyo tan caalamiga ahba ay waxyaabo kala duwan ka tabinayaan. Allah u naxariistee, waa la aasay qoyskan. Booliiska maanta war cusub ayay soo saareen oo ku saabsan ninka la tuhmayo in dembigan uu soo abaabulay oo la baadigoobayo. Xogihii ugu dambeeyey ee qoyskan iyo weliba iyaguna dhinacooda waxaa ka socda ayaan eegaynaa. Doctor Maxamed Cali, marka hore soo dhawow. Ilaah u naxariisto. Dabcan qoyskanna qoys Soomaaliyeed ayay ahaayeen, dadka baxayna dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka ugu horeysa, aaskii shalay dhacay iyo dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay, culamo lahaa, siyaasiyiin lahaa, qeybaha kala duwan ee bulshada lahaa, aaska iyo qaabka uu dhacay bal ka waran.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waxaan leeyahay marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa gabdhaheeni baxay, bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Iyagana waxaan leeyahay xalay waxay u hoydeen gurigooda rasmiga ahaa, ajashana way timid oo waqtigooda soo dhammaaday. Xataa haddaan la dilin waa un dhiman lahayn, waqtigooda soo dhammaaday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Taasaan maaragta leeyahay. Iyagana waxaan rajeynaya inay yahaan shuhada, dad shuhada ah oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa uu ku abaalmarinayo. Aaskana waxaa looga qayb galay si aas qaran, aas weyn buu ahaa. Marka dadweynaha way soo ajiibeen ka qaybgalka aaska sida aan markii horeba uga codsaday. Marka aas dee waa social media ka aragteen, aas weyn buu ahaa, maasha Allah. Soomaaliduna ay maaragta muujisay xamaasadoodii ay muujiyeen lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, laba shay waa ku faraxsanahay: dadkaas inay shuhado ahaayeen iyo in si fiican loo aasay. Labadaba aadaan ugu faraxsanahay.
Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Booliiska DCI da ee dabagalka dembiyada waxay soo saareen warbixin ay ku codsanayaan in macluumaad ciddii ka haysa Haashim Dhaqane Maxamed oo ah ninka ugu weyn ee la tuhmayo, waxay dalbadeen in lala soo wadaago. Idinka qoyskiyaad tihiin, ma waxaad aaminsan tihiin in Haashim ay ku kooban tahay arrinta? Ma waxaad aaminsan tihiin in dad kale ay kula jiraan ilaa iyo hadda, maadaama murugadiina aada dareemeysaan, booliiskiina hadda ay ninkaasi aada u baadigoobayaan? Bal ka waran xaaladda jirta, adigana adeerkii aad tahay oo xog badan aad hayso.
Horta lama sheegi karo oo lama dhihi karo isaga maaragtay oo keligii ku ahayd. Lamana dhihi karo isaga maaragtay waxaa la socday Dad kalea la socday lama dhihi karo.
dad kalea la socday.
Ilaa asaga gacanta lagu dhigo, waxaan u malaynaa caddaynta rasmiga ah inaan la heli karin, marka laga reebo DCI-ga oo garan karo xiriirkii, contactiyadii iyo qaabo badan wax u baaraan, baari kara. Iyagana annaga hadda nalama soo wadaagin baaritaankii rasmiga ahaa. Wayna ku jiraan, waa shaqadoodii. Ana waxaan qabaa shaqadooda in loo daayo oo way wataan shaqadooda. Marka waxa kaloo soo hara waa mala awaal.
Waa la yiri iyo way ahayd.
Waa la yiri, waxaa loo malaynayaa, waxaa malaynayaa maqaayadaha iyo shaaha iyo fadhi ku-dirada dal iyo dibad, macnaha wax laga sheekeynayo waa mala awaal. Mala awaalkana dabcan Diiniyan ma fiicna.
Ma fiicna diiniyan xitaa.
Maanta labada shay oo haddii ninkaas la helo, waxaan u malaynaa xaqiiqada loo heli doono waxaa weeye yaa la qabtay shaqada iyo ujeeddada loo qabtay. Macnaha gabdhahan maxay u dhinteen? Yaase shaqada qabtay? Ma isaga keligiisu ahaa? Ma dad kale ahaayeen? Ma assassination ahayd sababta u dhintay? Ma wax asaga ku egay ahayd? Marka asaga la helo ayaa ama ciddii Marka wax la qabatay oo dowladda ay heshay ayaa maaragta laga heli karaa.
macluumaadka dowladda ay heli karto.
Marka waxaan leeyahay yaan la hordhinayn inta laga helayo xog dhab ah. Keliya ha lala socdo yacni wixii DCI-ga ka soo baxo oo ama qofku waa la qabtay ama dad kalaa la qabtay oo noocaas ah oo hawsha kula jiray.
Marka wixii iyaga ka soo baxo ayaan waxaan leeyahay insha Allah wax ku dhisanaynaa.
Way. Dabcan dadku qaar waxay isweydiinayaan su-aasha ah, gurigu degnaa. Dad baa baraha bulshada kusoo qoraya oo waxay leeyihiin qol buu ka kiraystay. Qaar waxay leeyihiin hooyo Waris ayay asxaab dhow ahaayeenoo dukaanay isla lahaayeen. Qaar baa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin jiiraanay weligood ahaayeen, way isgaranayeen. Adiga adeerka guriga maadaama aad tahay, xiriirka ninkan iyo qoyska wax un ma kala socotay, mise hadda markay dhacdada dhacday unbaad ku baraarugtay, maadaama iyagu daris ay horey u ahaayeen oo wararkii ay iska socdaan oo Soomaali badan been ay qorayaan ama ay faafinayaan? Qoyskan iyo xiriirka ninkan wax ma kala socota ugu yaraan?
Maya, aniga gabadhan iyadoo yaraa igu dambeysay, dhinacaas Gaarisa iyo dhinacaas u badnayd, Northeastern. Marka waxaan ku baraarugay un arrintan Dhacdada markay dhacday.
Dhacdada.
Marka macluumaadka laga hayo inta badan inay aqoon isu lahaayeen oo ay taxiga ay qaadan jirto uu ahaa.
Tagsiilo ahaa isaga.
Tagsiilo inuu ahaa, aqoon ay isu lahaayeen, muddo badanna ay aqoon isu lahaayeen. Marka uu ahaa tagsiile ay alxaasil aaminsan tahay oo ay aaminsanayd.
Oo Dabcan custom ay Macaamiil ay u tahay.
Customer. Macaamiil u ahayd. Marka in ka badan aniga maaragtay kama hayo.
Xogta kamaysa.
Kama hayo.
Waay, Dr. Cali Maxamed Cali, waxaad tahay adeerkii guriga. Dhacdadan say kugu soo gaartay in qoyskan la la-yahay ama la dilay? Qaabkay ku ogaatay markii ugu horeysa aad ogaatayse? Maxaa tallaabo qaaday maadaama xil uu ku saaran yahay, waalid aad tahay?
Horta waxa weeye, shilka markuu dhacay hal mara gadaal dambe, markii gabdhihii la la'yahay, gadaal dambe laga wada baraarugay. Baraarugana waxay noqotay dadkii raq iyo ruux in la raadiyo. Kadib dadkii ehelada ama qaraabadii ama tolkii baa isu yimid oo hawsha isu kala qaybiyey. Markaas kadib ayaa gabdhihii lasoo helay meydadkoodii, inkastoo waqti qaadatay. Marka dee hadduu dhib yimaado, Soomaalida waxay dhahdaa maaragtay, dhabaqa meel beeshay. Mar haddii oo dadkii arrimahoodii ay noqdeen dad dhintay oo dad la dilay ay noqdeen, marka waxay noqotay qof walba wuxuu qaban karay inuu hortiisa u cararo oo wixii la isku dayo. Alxamdulilah, laakiin si organisaysan baa insha Allah ka tol ahaan u galnay.
Laamaha ammaankana waad la xiriirteen?
Laamaha ammaanka waa la xiriirnay, ilaa haddana waan iska warhaynaa.
Xiriirkiina wuu fiican yahay.
Xiriirkeena wuu fiican yahay. Laakiin waxaan aad uga taxadarnay inaan emotional noqono oo caatifada ay naga tambadiso.
Xasaasiyad kala abuurtaan oo dhib kala keeni karta.
Dhib kala keeni karta. Xataa hadday caatifo timaado, waxaa weye adoo gar laha gartii Ay kaa qaldami kartaa.
Waa weyneysaa.
Marka taasaan ku dadaalnay, alxamdulilah. Marka waana ku guuleysanay, Ilahi waa nagu guuleysanay.
Waaya, dabcan laamaha ammaanka Kenya maadaama ay hadda howsha ku jiraan oo aan laga hordhici karin, ciidan badan xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan uu sheegay in la howlgeliyey, baaritaano ay socdaan. Dad badanoo waxaa jira oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada la taagan, ninka waa reer hebel, anagu reer hebel aan nahay. Dabcan Soomaalidana qabiilka aad bay u jecel yihiin. Idinku miyaa dadkaasi idin matalayaan oo qabiilka ku doodaya, ama ninka ha ku eedeeyaan ama reerkan dhibka uu gaara ha ku eedeeyaan ee qabiilka, mise idinku waxaad leedihiin kiiskan kiis qabiil ma ahna, dowladda Kenya aan udayno?
Horta waxaan leeyahay qabyaaladda waa waxa anaga 30 iyo dhowr sano meeshaana dhigay. Wax habeeraatee oo hadda oo muhiima ay leedahay male. Midda labaad, kiiskan qabyaalad laguma howlgelin. Maanta Soomaalida dunida joogta oo dhan, dal iyo dibad.
Xitaa dad badan oo Kenyaana ka xun soo maaha, oo Soomaali aan ahayn, oo arrintan la fajacsan, oo Kenya jooga oo ka murugaysan?
Aad iyo aad way badan yihiin.
Oo badan.
Macnaha waxaa la yidhahdaa humanitarian, waa arrin bini aadanimo. Marka bini aadamka guud arrin macnaha qaabka ay wax u dhaceen, waa la dhiman jiray, dadna waa la dili jiray, laakiin qaabka ay dilku u dhacay ayaa maaragta xoogaa arrin aada bini aadanimada uga baxsan ah.
Dilka qaabka ugu dhacay, ha.
Marka saameyn bini aadanimo way yeelatay. Ka Soomaali ahaan laftirkeeda saameyn badanay Soomaalida ku leedahay. Soomaalida waa dadka keliya maanta hawshan u taagan. Waxyaaba aan ku faraxsanahay waxaa ka mid ah, markaan kasoo tegaya qabuuraha waxaan soo raacay dad Aan isleeyahay ninkan way kaa xigaan. Marka waxyaaba ay ku hadlaayeen, yani anaa dejinaya iyaga oo lahaa maaragtay intaas iyo maaragtay hawshaas.
Oo Qoys ahaanba ninkan la raadinayo isxigaan.
Way isxigaan, laakiin waxay leeyihiin ninkan macnaha in xataa alaamaha amniga la geeyo ma aha, macnaha yani intuu ku sameeyo in lagu sameeyo, macnaha caadifadda meeshay marayso Soomaali ahaan marka laga hadlo.
Xasaasiyadda iyo arrintan keentay.
Ani waxaan aaminsanahay hooyadii aabii maanta hadday arkaan inay soo qabanayaan arrinta. Marka waxaan leeyahay arrinta yaan la qabyaaladaynin, arrintu waa arrin Soomaaliyeed, meel fiicanayna wax noo marayaan. Marka insha Allah waxaan waa dhiig bini aadan, waa dhiig xaqdarra ah, waa dhiig weliba dad maaragtay wanaagsan oo weliba aaminaad fiican hore usoo sameeyey, oo adduunka waxaa ugu sii daran qofku aaminay oo kugu kalsoonaa.
Waad khiyaantay.
Marka aad wax ku samayso oo ka duwan tahay qof aan is aqoonin hadduu kugu sameeyo. Marka waxyaabo badan oo dhacay darteed ani waxaan aaminsanahay dhiiggaas meel cidlaa ma dhacayo insha Allah. Cadaaladna wuu heli doonaa insha Allah.
Laamaha ammaankana in looga dambeeyo oo wixii warbixin ay soo saaraan.
Yani waxyaabaha hadda aada ii taabanaya waxaa ka mid ah daqiiqadiiba warar aa iska soo daba dhacay, waa la qabtay, Dhobley lagu qabtay, waa la sii daayay, intaa Kiambu lagu qabtay.
Waa warar been abuur ah.
Waxaan leeyahay aan maaragtay laamaha amniga u dayno, haddii la qabtay iyagaa noo soo sheegaya, waxay leeyihin ninka waa haynaa.
Waatan maanta ay sheegeen ninkaas hana loo soo gacan geliyo, ha nagala shaqeeyo ay dheheen.
Laga shaqeeyo. Waxaan qabaa laftirkooda in lagala shaqeynayo. Anigaa aaminsan, ma dhahayo xataa ma farayo Soomaalida arrinta hana lagala shaqeeyo ma dhahayo.
Guud ahaanba Kenyaanka iyo dadkaan Kenyaanka ahayna Kenya jooga.
Dhammaan dhammaan qofkii xataa bini aadanimo wax yar oo bini aadanimo ay ku jirto.
Mas-uuliyaddaas way saaran tahay.
Waxyaaba aan la yaab waxaa ka mid ahaa oo aan aada ugu farxay, rag dhalinyaro ah oo aniga aan aqaano laakiin aan ii aqoon reerka ayaan la kulmay. Marka waxay iga arkeen meediyaha, markaasay ii yimaadeen, waxay dhaheen intii aan arrinta maqalnay ilaa iyo maalinka maanta sujuuddaan ugu duceynayna gabadhaas inay cadaalad ku Helaan gabdhahaas inay helaan.
Inay cadaalad hesho.
Marka dadku dal iyo dibad, dal iyo dibad Si isku mida u taabatay.
Si isku mid ay u taabatay.
Marka waxaan leeyahay waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad bini aadanimo, waa qadiyad haddana khaas oo dumarkii Soomaaliyeed ah, waa qadiyad qoys dhan oo lagu sameeyey genocide ama xasuuq lagu sameeyey, waa qadiyad ugub ah oo aan curad ahayn in qof la dilo haddana xubnihiisa lasii jarjaro.
Sii jarjaro.
Marka waxaa u malaynaa waa qadiyad meelo badan taabanaysa. Marka waxaan leeyahay ha la isdejiyo, degenaansho badan hala sameeyo, xogtana ha lagala socdo ilaha amniga, xogta ha lagala socdo. Mideeda kalena ha naloo soo duceeyo, ha naloo soo duceeyo ma dhahayne, waxaan leenahay aan soo duceysano inay gabdhaheena cadaalad helaan iyo inay iyaga laftirkooda Ilaahi subxana wataala qabrigooda u waasiciyo, dembi dhaaf uga dhigo dhibka gaaray. Adduunyada waa laga tegaa, waliba adduunyada lama joogaynin. Inay dadku adduunyadan ay maaragtay Ilaahay dembigooda iyagoo dhaafay ay ka tagaan oo aakhira ay janno helaan ayaa arrin sahlan ahayn. Marka waxaan leenahay iyagaa waddo fiican ku dhintay, aan usoo duceyno, inay cadaalad helaanna aan soo duceyno insha Allah.
Waraysiga qaybihiisii dambaan kusii siqaynaa. Shalay waxaa la arkayay goobta aaska uu ka socday aabbaha dhalay Nusayba oo dabcan gacan ay ka shakaalan tahay. Wadaadadii qaar meeshay ugu duceynayeen dadkii joogayba waxaa la yidhi nabarkaas wuxuu soo gaaray markii loo sheegay geerida gabadhiisa iyo xaaskiisaba ama gabdhihiisa iyo xaaskiisa. Ma runa oo aabbahaasi ma dhaawac ayaa kasoo gaaray gacanta markii arrintan loo sheegay, mise horu dhaawacaas uu qabay aabaha?
Maya, aabbaha sida aan horta markaan qabriga isku aragnay isagaaba xaaladiisa Emotional ahayd.
Iska emotional ahaayo, Tiiraanyasnaa.
Ma weydiin karin, laakiin dadkii xoogaalka oo ka agdhowaa waxay ii sheegeen in si markii loo sheegay sikadiisa loogu sheegay. Dadka qaarkood ay leeyihiin sawirkaa lala wadaagay markii ugu horreysaba.
Allahu akbar.
Marka arrintii inuu sarjoogka ka dhacay, gacantaana ay saas ay jugta uga gaartay ama ka jabtay.
Ka hor uu caafimaad qabay.
Ka hor uu caafimaad qabay sidaan warbixinta ku hayo. Marka arrinku waa sidaas.
Waxaan arkaynay guddiga ganacsatada xaafadda Isley, xildhibaanka Kamukunji, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Isley oo arrintan sheegay ilaa cadaalad ay helaan inaysan ka seexan doonin. Maadaama laamaha ammaanka xiriir fiican la leedihiin, bal ka waran xiriirka dhinacan ee dadka reer Isley ee ganacsatadii iyo xildhibaankii iyo siyaasiyiinta guud ahaanba?
Wallahi iyaga waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna arrintu way u wada taaganta. Qof walba wixii tabartiisa ah ama siyaasi ha noqdo, kaalin ka geysana, ama ganacsade ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama cid kasta ha noqoto, dunida meeshay joogaanba waxa weeye way u wada helan yihiin arrinkaa.
Ayuu kaalin ka geysanaya.
Wax iyaga ku gaara maaha.
Ma laha. Marka ayagana waad u mahad celinaysaa maadaama dadaal badan ay sameeyeen oo
Iyagana waa u mahad celinaynaa weliba MP-ga Yuusuf Xasan shalay waa isla joognay, xitaa horena waa isu soo raacnay. Marka MP-ga laftirkiisa khayr Allaha siiyo, waa baraarujiyey, wuu dadaalay wixii doorasho dadkii loo doorta weeye.
Weliba waxaa qayb ka ah safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo isna dadaal sameeyey.
Safiirka Soomaaliya oo Kenya laftirkiisa, Aad asagana ugu hambalyeynaa.
Xitaa yiri taliyaha booliiska Kenyan la hadlay, waxaan dhahay natiijo intaan kasii badan aan rabnaa, oo taliyihii ayaa u ballan qaaday in howlgalku uu socdo oo natiijo fiican la heli doono. Ugu dambeyn marka, fariinta aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga iyo guud ahaanba caalamka?
Ani waxaan leeyahay laba shay. Kuwa degenaansho badan aan muujino. Waxaan leeyahay aan ka sabar iimaan Allah naga siiyo. Waa idinkaga tacsiinayaa gabdhihii naga baxay. Midda labaad waxaan leeyahay aan xogta rasmiga ah aan ka sugno ilaha amniga iyo waxay nala soo wadaagaan. Waxaa kaloo idinka aan ka dalbanayaa inay noo soo duceeyaan. Ducada wax walba ah. Ninkii soo duceyn kara, ninkii adkaar iyo qur'aan usoo akrin kara, in ciddii dembigaas geysatay, aniga qof baa geystay iyo ma dhahayo, iyo dad badanaa geystay iyo hebelaa geystay ma oran karo ilaa ay warka soo caddaado, ilaha amniga ka soo caddaado. Marka waxaan leeyahay soo duceeya gabdhahaas inay cadaalad helaan. Hana loo duceeyo Ilaahay subxana watacaala kitaabkooda inuu gacanta midigta ka siiyo, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Degenaansho badanna aan muujino oo meelo badan oo dembi nooga imaanayo yaynan maaragtay mala awaal yaynan ku gelin. Marka waxaan leeyahay intaasaa maaragtay aan u sheegaya dadkeena, dadka Soomaaliyeed ee dunida oo dhan jooga oo arrintan aada uga wada xun. Bal waxaan leeyahay annaga iyagaa nooga sii dadaal badan. Annagu se xogtii aan kaga dhownahay, laakiin iyagaa nooga dadaal badan.
Aadaad umahadsan tahay Dr. Maxamed Cali ayuu ahaa adeerka qoyska ee haweenkii dhowaan lagu dilay qeybo kamid a Kenya ee meydadkooda laga helay qeyb kamid a Nairobi iyo ismaamulka Machakos, oo waraysi gaar ah na siinayey, isla markaana xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiska baaritaankiisa socda iyo weliba xaaladda guud ee qoyska halka ay marayso aan ka wareysanay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.